Kiiskan waxaa waaya wiil ciyaal soosa oo yidhi Mama Faranka ay dhashay hooyaday waaye, DNA in laga qaado diyaar u ah, waana ku dhaaranaa.
Oye.
Marka haddaa ii imaan karta inaa ii timaado rabaa, waa iga block-tay, waa karaashay TikToka, waa iga block-tay, block iga qaad, ii imo.
Daahiro, horta intaana halkaas teginaan warkaa kuu haaya.
Haye, horta ma bareefada ila hadlaya mise live-ka lagaa dhegaysana oo ogosha mise anaa gooni ila hadlay?
Adiga hadda maxkamadda maa joogtaa?
Haa, maxkamadan joogaa, isagana wuu joogaa, wuuna ku maqlaa. Haddaa ilada gooni ila hadal, muudaan gala, adaan gooni kula hadlaa.
Maya, maya, anigoon kuulama hadlayo kowda, Daahir. Markuu aniga cunugayga ma maqna, cunugaan dhalay waa haystaa.
Haye.
Cunugayga anigu waa ila joogaa, may fahantay?
Haye.
Ninkaan nin waalan waayo, madaxa looga jiro, intaasoo sanuuna i daba socdaa, may fahmaysaa?
Waaye.
Aniga ma dhalin, belaa dhashay, wixii dhalay ha raadsada ninkan, waana soo istaagaa haddaan balooga kaa qaadaa, haddaan kuu imaanaa, isdiyaariya.
Haye, imo, haye, hadda imo.
Haye, haye.
Okay, DNA loo kala baxaa.
Waa kaasaa, Daahir, wax kasta hooyada ee sheegto DNA lagu kala baxaa. Daahir, waxaa weydiinay abti, aan wax kale kaamara, waxaa weydiinay adiga cunugaa dhashay SOS ma geysay mise ma geyn? Hadday ku tiraahdo waan geeyey, Hadda qalad ku qabanaya waa inaad ka qancisaa.
Way geysay. Anaa og inay geysay.
Su'aalahaas weydii. Anaa
Inay geysay anaa og.
Yah.
Anaa huba taas inay geysay, storigaas anaa haya.
Hadday geysay, ani maxaa ku dooda, Daahiro? Ani waxaa ku dooda ilmihii soo saacay maamadaas ay soo saa inaad SOS ku soo koro. Horta Daahiro, cid kasta weydiiya, hadday caddaato hadda wiilka SOS ku soo koree ma dhalin iyo cunugaygu haysta waxa ma jirin, DNA lagu kala baxaa dheh.
May isdeji, DNA anaa kaa dhiiba lacag.
Ayada ka ogolaansho ka soo dhammeey. Ani diyaara ahay, wax kasta diyaaraan ahay, Daahir, DNA diyaaraan u ah.
Ciyaal soosa ee waalidkiisa raba inuu ka qanco, lacagta DNA anaa ka bixinaa qof kastoo ciyaal soos.
Waa kaasa. Ani waxa waa hadda ereyga aan sameynayso waxaa la dhahaa family dressing aa la dhahaa, Daahiro. Annaga inaa family dressing noo samaysa xaqa u leena, because maamadan warkeeda ka bax, family dressing la sameynaya, DNA la maraa. Boros kiiskan waxaa lagu xalinayaa DNA dheh. DNA wixii ka soo baxo maamada ku qanacsa ee Faranka wayna ku qanacdaa, annaan ku qanacaa. Laakiin ani saan waaye, cunugan waa waalan yahay, abusid wax mataraayo, inkraad inaanay inkirta abusid wax mataraayo, waa haystaa iyo qararac iyo waxaas ka bax. Process DNA aan diyaar lanaha, Daahir.
Laakiin wax badan isdaba joogteen. Horta hal xab baan kuu sheegaa, kelmadda ah hadda ka hor laga sheekeeyey inay cunuga geysay soo sax waay. Ha.
Waa sax waaye. Haa, inay micnaha SOS geysatay oo cunuga adi aad dhashay SOS geysatay, ICRC Red Crosska 92-da aad soo dalbatay oo cunug lagu soo qaado, macadiyaa mise macadaa leeda? Adi ama saxa kuu noqdo ama qalad. Daahir, waxaa weydiisaa cunugaas lagu siiyey DNA ma lagula marsiiye dhe mise waa la iska kaa siiyey? Hadday tiraa DNA lila marsiiyey, waa haya caddeyntiisane, hadda waa kaasa. Laakiin cunuga waa la iska kaa siiyey. Anima markaa rabtaa in aan xaquuqda baabi'isiyo, ani waa inay qancisaa, waa inaan process DNA isla galnaa. Ani Daahir, haddii DNA kasta isla galan is yeelanane, hadda hooyada waxay xaq u leedahay inay aabbihi ii sheegto. Haddana ani fatherka dii lama hayo, moogtahay, hadda maamadii ahaynaa, moogtahay. Marka waa in process DNA isla galnaa, Daahir. Haa, marka sheekada saasaa loo xalinaa, moogtahay. Laakiin aniga inkraad iyo qeele iyo qararac iyo soos xilligii dadkii jooga, maamulkii jooga, qaladaad ay sameeyeen, qaladaad iyo xadgudub badan ay sameeyeen oo maamulkii ayaga qalad sameeyeen, because ICRC ta imaadaa qalad la sameeyey, Daahir. Ayadan cunug waa iska qaatay, Nairobi lagu geeyey, diyaaro loo saaray. Ani marka waxaan, Daahir, aan waxaan rabaa kiiskan criminal waaye, waa identity theft waaye. Hooyaday hadday qararac keenayso, wax qararac matalaysay, process DNA ku kala baxeena, caalamka DNA lagu kala baxaayo. Yaa midda ani hadda, Daahir, qof waxaa ahay ani SOS youth programkiina waa ka baxay, moogtahay, Daahir. SOS qofka maxaa waaye, SOS youth markii uu jaamacad ka baxay, waxaa SOS youth programka uu ka baxaa, supportiga waxa dhan waa laga jaraa, moogtahay. Marka ani SOS youth program waxaa ka baxay adiga 2019-kii ka baxay oo supportiga SOS isiinaysa. Ilaa haddana SOS wax shaqo iyo wax nololna ima siiso. Walaalahay dadkayga iskala dhex noolnoola iskala Hadba qofka arkaa iskala joogjooga. Anigana arrintaana way igu sameeyeen, anigoo si sharci hooyada igu keensatay, documenti igu keensatay, ayaa haddana qaladkaasna igu sameeyey. Hooyada cunug la siiyey, jahwareerkaasi la geliyey. Haddana dee saboortina eesoosnima siisa, Daahir. Oo aniga arrintaasna aadaan uga cabanayaa in dadka xoogaa micnaha dee igu caawi karaa dhiig joojin lagu caawiyo, Daahir. Laakiin cabashadeeda ugu weyn arrintaana ahayd, Daahir.
Ma waxaas kaloo ka hadlay horta Maanfaranka waxay tiri aragno.
Haye.
Maanfaranka hala soo qabto. Maanfaranka way joogtaa, hala soo qabto. Lacag hadduu raadina xaqa uu leeyahay. Cunug isbitaalka SOS dadka Soomaalida ku dhahay cunug isbitaalka SOS lagu tuuray, ilmaha lagu tuuro dhan mas-uuliyad anaga naga saaranta.
Waa sax.
Ilmaha isbitaalka SOS dad gaala iyo soorina soo koriyey, annagoo dad Soomaaliya ilmaheenni wey. So hadduu xitaa qofka lacag raadiyo, lacag raadisaata adida lacag bixin iska baxa. Qofka maskiinka ah wuxuu xaq nagu leeyahay inaa caawino. Daas waxay u furanta maxkamadda. Hadduu xitaa qofka lacag raadinayo, waxay maxkamadda u furan tahay. Daas haddii adi dhib ay kugu tahay, iska baxa. Qofka maskiinka ha dulmin. Maanfaranka soo dhow.
Waa dhowaa, Daahir.
Haye Maanfaranko, ninkan hore ma isu maqasheen?
Daahiro, dhegayso. Ninkan igu haayo faranka ay dhashay adduunka kaale wax kaloo qabsada moo ka waayo.
Maxkamadii aad joogtaa, su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Ninkan hore ma isu maqasheen?
Warniyo, waxaa maqlay iska daaye, wuxuu ninkan ku hadlaayana waa maqlaaya, may fahanta?
Haye.
Ninkan ani waa igu daba dhegan yahay.
Haye.
Waxaa la soo taagana ani ninkan mana dhalin, mana aqaano. Wixii dhalay inuu raadsado, waalidkiis inuusan u gafinine, wixii dhalay uu raadsado oo anigana ammaan isiiyo.
Waayahay. Ninkan wuxuu ku yidhi markii cunugii ay meesha keentay, isbitaalka ay keensatay, cunug qaldan bay qaadatay maamada. Cunuga saxda waa aniga.
Daahir, aniga warka Soo gaabiyey.
Wuxuu
Aniga war badan ma rabo. Cunugan waa dhashuu taagan yahay.
Hadda way dhici kartaa baasha aan isla fiirino, wixii aan isla fiirino.
Fiiri, ani maanta dhan inaa murmo ma rabo. Qofkan 5 sano, 6 sano igu daba dhegan yahay, mana dhalin, balaayaa dhashay. Wixii dhala ha raadsado.
Maya.
Yuu igu waalan ani.
Maya, adi laakiin sooma in ladii kala saaro soo diyaar ma ninka uu kaa hara hadda kadib?
War aniga wax wiilkayga waa haystaa, subxaan Allah, iye waxaan abuse waay, brother.
Maya, adiga hadda Maama Faranka hortaas fahano, meeshu waa maxkamad moogtahay, wuxuu isu kii dhegeysanaya cadaalad moogtahay. Ninkan wuxuu yidhi hooyaday markay meesha ii geysay maamulkaa qalad sameeyey, cunug aysan dhalin baa la siiyey, lagama dhaadhici karo. Cunugii saxda ah waa aniga, kaa qaatana waa qalad, lagama dhaadhici karo hooyaday. Saasuu taagan yahay.
Maba laiga dhaadhicin karo, see laiga dhaadhicinaya? Aniga qof wax laga dhaadhiciye maa mise qof wax dhashaa?
Hadda way dhici kartaa in cunug qaldan lagu siiyo. Maxaa maamay adiga u dagaalamay? Way dhici kartaa.
Imaqal. Imaqal walaalow, imaqal. Cunuga aniga ma dhalinin, haddaa la soo taaganahay, may fahmaysaa? Child abuse waaye iyo identity abuse waaye iyo waxaa ninkaanayto aniga ma dhalin, balaayaa dhashay. Ninkan waxa waaye wax kale u danleeya, wuxuu u danleeyahayna ma garanayo ani, may fahantay?
Okay, mid ma samayn kartaa maama? Mid ma samayn kartaa?
Wixii dhalay ninkan asaa yaqaana, ha raadsado.
Okay, mid oo musaalaxa ma samayn karaa? Musaalaxa ma samayn karaa oo wax kasta ay ku hagaagaan?
Masaalaxada la samaynaa xay tahay? Waxaan dhalanaha xaay daba dhigay.
Maya, musaalaxa samay. Lacag lagama rabo, lacagta anaa bixinaya DNA daada, isna DNA aan bixinayaa. Kala hara oo kala baxa, waa musaalaxa.
Daahir oo bal ii kaada, ii kaada.
Labadiina kala baxa. Lacagta caawa anaa ballan qaadaayo, waxay doonta ahaato, adiga DNA daada, asaga DNA.
Horaay Dhegeyso, horaay dhegeyso Daahir. Aniga dadkaa ii malaysid miya? Aniga lacagna cidna ugama baahni, may fahanta? Maxay ahaydenay waxaana aniga DNA iskama qaadaayo, may fahanta? Iskalama qaadaayo, may fahanta? Aniga ma dhalin ninkan, wixii dhalay ha raadsado. Simple as that, simple as that.
Halaakin ninka wuxuu ku yidhi, fiiri, maamulka isbitaalka qalad sameeyey, wiilka ay maamada keentay aniguu ahaa.
Wuu edab daran yahay. Anaa ku tusaaya wiilkayga, haddaan ku tusaa wiilkayga iyo ninkaan laysku fiiriyo.
Haye, itusi wiilkaaga asku fiirino.
Haddaan ku tusaa, sug.
Haye.
Ku jir.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waraaniyow, habar gidirtu way waalataa ileen. Yaabka yaabkiis. Acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa kaa daba dhigay? Inkaar Alle kugu ride. Maxaa kaa daba dhigay?
Yaa farangaay dhashay, farangaay dhashay, nacladii ku dhashay was.
Maya, meesha maxkamad waa cay ma jirto.
Daahir, waxaan wuna wareeriyey dee, naftii nagu dhibay. Niyow, taleefon cusub yaa taleefankan.
Kaamada furo ee gadaashaa saar, backgroundkaaga saar.
War ii kaadi, ii kaadi, war ii kaadi, ii kaadi. Saartay. Okay, right, let me find out my boy.
Haddaa isoo dirtana aan hadda kuu soo qori karaa, haddaa isoo soo saarka inta soo saaraya.
Ii sugniyo oo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Okay, sug, magacaaga waa inaan Daahir ku qoro, register gareeya, markaas kadib aa kuu soo diri karaa, sooma?
Ah.
No, okay. Daahir, waa baxa, waa soo noqonaa. That's okay for you?
Okay, it's okay for me.
Oh, okay. Wax jareer lagu weegaya, cuudu bilaa, farankaa dhashay kulaha hankaar alla kugu cabsi cabsi.
Waa run, jareera wanaagta. Maybe waxaa isku haysataanna waxay kaaga cararaysa jareernimada waa. Maybe you looks like jareer. Maybe that's why she ignored you. Like
Sawirka maku soo gaaray?
Ha.
Sawirka halkaa saar, weyneyna.
Hadda ka hor haana baranta muu tagta ninka la yidhaahdo ninka odaga ahow?
Daahir, aniga wiilkayga waa kaasaa, ummadda ha aragto. Indhaha iyo afkaba alla ku tir. Soomaaliya fiiriya sawirkaas, ninkaasna fiiriya sawirkaas iyo hooyadiisna, labadaas qof oo isku dheganna, kaas waa wiilkayga uu ninkan sheeganayo. Bal marka Soomaaliyayna kala saara.
Waayahay, Maam Franka, waxaa la rabaa inaad si dhaba u dhegaysto dacwadda kugu socoto, inaad garbaxdan oo laga rajeynaya.
Daahir. Fiiri, aniga ninkan lama dacwoona, aniga wiilkayga waa kuu soo diray, indhaha mali.
Hadda Maam Frankana dhegaysta, hadda waa lagu soo dacweeyey, horta dhegayso marka hore.
Hay, ku soco.
Maam Franka, ma ninkan wuxuu dhahay hooyaday waxaa iigu qoran Yurub Barre, inay taha faylka iigu qoranta wuri. Maamulka isbitaalka SOS waxay dhaheen qofka ku dhashay ee noo kaa keentay waa Yurub Barre. Qalad baa naga dhacay dhaheen maamulkii, wiil khaldan bay qaadatay Yurub Barre. Haddaa adigu waxba isku ogeyn, DNA bes ogolow.
Daahir, adiga ilmo ma leedaa horta?
Haa.
Adiga ilmahaaga midna ma qaadan kartaa, midna ma inkiri kartaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Ani wiilkayga anaa dhalay, qof kastana waa u jeedaa wiilkayga, may fahantay?
Waaya.
Qofkaana qof kasta waa u jeedaa, may fahantay?
Waaya.
Aniga sababta aan wiilkaas ku haysto oo aan u ogayo inuu wiilkayga yahay, wiilkaana aan oga cararayo, ma ii sheegi kartaa? Ilaa aniga ilmaha aan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqneen.
Okay, horta adigu Ilaah baa kugu og oo ma waxaad noola hadlaysaa si daacadnimo mise ninkaan dagaalkeeda ka dhexeeya awgiisa oo hadlay, mise Ilaahay baa kugu og oo hartaa inaad xog isiiso aan ku caafimaad?
Ilaahaa igu og, Ilaahayga macbuudkaa igu og.
Okay, hadduu Ilaahay kugu og yahay, isbitaalka soo say wax uga dhaceen nooga sheekee, kadib aan kaa qaraacno, shacabaan nahay. Say isbitaalka wax uga dhaceen nooga sheekee.
Horaahay, dhegayso, wiilkayga anigaa SOS geystay.
Kow.
Muraayo garaadaa ii geysay.
Sax.
Maalinta aan SOS geysanayo wiilkayga.
Meeqa jirow ahaa?
Dhegayso, 2 sano wax yar dhiman uu ahaaye, maqal.
Waaya.
Hal sano iyo wuxuu ahaa adiga wuxuu ahaa 20 bilood, 2 sano 4 bilood ka dhiman tahay.
Adaa SOS geysatay?
Haa, sheekaan kuu sheegaa, sheekadan dhegeyso.
Haye.
Naagtii waday oo i geysay SOS waa la yaqaanaa. Waxaa la dhahaa Caasho Geele.
Oo Oo Cali Maxamedka ah.
Ma fahmaysaa? Cali Maxamed maana niyo, naagta Majeerteen waa Ciise Maxamuud waaye, Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd. Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd.
Maya, Caasho Geelida ama shay gabadha u doodta xaquuqda dumarka waxaa reer Mudugga ah.
Maya, maya, miya, Caasho Geele kale oo Ciise Maxamuudaa jirtee, dhegeyso.
Haye, soco.
Oo ka shaqaynaysay, waxay ka shaqaynaysay meeshii ka shaqaynaysay, waxay ku xigtay maamada, may fahantay?
Haye.
Waxaa muxuu ii soo qorqorayaa niyow dadkaanayto meeshaan wiilkayga geysta, may fahantay?
Mhm.
Wiilkayga markii lasoo qaadayay 75,000 ilaa 80,000 oo qofaa waxay joogta Utango.
Waay, markaa soo qaada meeqa jir, meeqa jir?
Dhegayso, oo qabiil walba leh, may fahmaysaa? Wiilkayga keligiisaa diyaarad keentay, rumayso ama ha rumaysan, aniga UN taa u shaqaynaayay.
Waay.
Keligiis aa diyaarad lagu soo qaada, asaga iyo pilotka iyo cunuga qofkii waday bes aa diyaarad lagu soo qaaday Nairobi to Mombasa.
Meeqa jir uu
Mombasa to Utango.
Meeqa jir?
Markaas adi 4 sano oo wax yar dhiman, ma aqaan, isla markii uu imaadayba, ma aqaan, bil mise 2 bilooda kasoo wareegatay, birthdaygiisa meesha ugu dhigay, may fahantay? Wiilkayga aniga, wiilkan Fawziya la dhahaa.
Kee Fawzi la dhahaa?
Fahmay? Wiilkan meesha taagan.
Kaasna Ayuubaa la dhahaa arash.
Wiilkaygana Ayuubaa la dhahaa.
Kow.
May fahantay?
Waay.
Niyo aniga wax Fawzi la dhahana ma dhalin, ninkaana ma aqaano, may fahmaysaa? DNA-ka markay aniga wax iga maqan yihiin oo iska qaadi lahaa, may fahantay? Aniga ninkan sabab aan DNA uga qaato iyo sabab aan wax ugu darsado iyo sabab aan shaqo ugu leeyahay ninkan ma jirtee. Ninkan hooyadiis iyo aabbihiis waa yaqaanaaye, ha raadsado. Maya oo maya, soo maaha? Walaa ani qasab iguma lihid, nin weyn baa tahay, 84 aa dhashay aa leedahay. Yaa aniga wiilkayga waktigaan dhalay inaan adiga kuu sheega ma ahan, laakiin waktigaa dhalay waa aqaanaa, ma fahmaysaa? 84kiina ilma ma aanan dhalin, almost hadda 40 yearsaa kusii socotaa, may fahantay? Yaa almost waad og tahay aniga intaa taleefon ii soo dirtay, naayaa dhiloy, khamradii ma iska daysay, sharmuutayahay, sidii maa dadka u caysaa kan waay. Markaa ku iri lacag kuma siinaayo, kuma sii one cents, nafta hadday kaa dhacayso kuma siinaayo. Waa ogay taleefon saa igu soo caysay, ma fahmaysaa? Marka Allaha hadduu alle yahay, irsaaqadda aniga iga kaa gashay igama helaysida, meel kale ka raadso. Kumana dhalin, wixii ku dhalayna raadso. Aniga waxaan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqna. Simple as that.
Haye, hadal Fawzi, hadal.
Sida hooyada ay sheegayso, hadday ayada ay cunuga uu la joogo, aniga koleyba arrintan criminalka kan la jooga shalay markii loo geenayay DNA na lama marsiinin siday sheegayso oo warka kuma caddo.
La ilaaha
Haddana hadduu la joogana, ani waxaan diyaar waa inay process DNA marsiisato, anigana ay marsiisato si loo kala baxo. Laakiin cunuga process DNA la marsiinin, haddana meel college lagaaga soo qaaday, hadda dee anigana aan college ka dhex hadlahay, hadda hukaan see ku aaminay adi? Ani waxaan diyaar u ahay kay hadduu la joogana DNA ha ka marsiisato, ana DNA markay dhahaysa ani DNA maxaa faa'iido ugu jiro? DNA wuxuu faa'iido kugu jira hadda qofaa hadlooy, anaa qaylinoy, anaa cabanoy, waa inaan process DNA labadeennaba namooda marsiisiisataa.
You are nothing to me. Aniga waxba iima tihid. Aniga inaad dad tahay, inaad dubaag tahay ma ogi.
Si oo cadaaladda loo helo Daahir Abti. Ani maxkamadda marka
Laakiin adiga see ku ogaatay inuu cunugaaga yahay, maadaama aadoo joogto oo UN-ka u shaqaynayo diyaarad jet, private jet lagugu soo qaaday cunugan, waxa bini aadanna ay tahay, see ku ogaan kartaa inuu cunugaaga wax lagu soo qaaday? See u proof garaysa?
Cunugayga aniga calaamaduu iilaa markii hore meesha geysanayaba. Yaa waa ogaa inaan cunugayga meel geynayo, may fahantay? Yaa Calaamad buu ii lahaa cunugayga, calaamadiina waa ka helay.
Cunugan marka Fawsi maxaa ku qoray magaca hooyadii Yur Barre?
Asaa yaqaano wallaah.
Faylka isbitaalka maamulka maxay u leeyihiin?
Asaga aa yaqaano. Aniga horta wax Fawzi la dhaho maba dhalinba. Waxaa ninkan aanba la yaabanahayba, Fawzi magaca meeluu ka keenaanba garana. Hooyo ani Fawzi habartay.
Okay, Arrin kale Fiiri, markaa cunuga geynaysa isbitaalka oo xarunta oo ciyaalka aa geynaysid xanaanada, soo looma qoray date of birthgiisa, magaciisa iyo magaca hooyadiis?
Cabsi cabsi waa ninkan. Soo sheega dhe faylkii haddoo saxadinin, soo sheega dhe.
87-dii ugu qoran, 87-da adi cunug ma dhashay mise ma dhalin?
87-dii cunug ma dhasha mise ma dhalin? Waxaas intaa iska
Daahir warka waa caddaada, waa ujeedaa.
daysa.
Daahir way diidadkaa hooyaday.
Hooyada alla kaa qaad.
Maya,
Habaar.
Waa ujeedaa, Daahir.
Allah ku dhalay uf waraa aniga naftin waxaa ila tahay ma jirta Xaggayga aniga waxaa ka tahay ma jirto.
87 cunug ma dhashay mise ma dhalin?
Kowdhe niyahow, war ma kuu sheegaa yaa?
War DNA
Hadda 7000, sideed kun oo qofaana daawanaysa.
Maya, horta aniga maanfaranka muuqanine. Fiiri, maan Faranko.
8000 oo qofaana daawanaysa. Niyahow, alaagu ku abuurtay ka xishood, bini'aadankana ka xishood. Iga har, kuma dhalin, belaa ku dhashay, kuma aqaan.
Ani Daahir, ani hooyaday waxaa uga haraa, ani hooyaday horta wax kasta i tiraahdo waa hooyaday, waxba uma arko. Laakiin hooyaday waxaa uga haraa DNA uga haraa.
Hooyada Naagta caynaysa miyi, walaa ina Cali Biyow, hooy, dhegayso.
Daahir, Daahir, ilaa ee hooyaday ilaa ee hooyaday
Ina Cali Biyow, dhegayso.
Fawsi inaa hore u caysamayn, waxay kaa gocanaysa waa cayda cayse.
Ya.
Maxaa u cayse?
No, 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 maba dhalin.
Maya, ani ma weligay ma aan Daahir.
Daahir, what are you talking about?
Diyaarna umiyi ani, diyaarna umiyi ani waalid, ani ixtiraam iyo xushmaa lasoo baro meel ani dadka isku ixtiraam akhlaaqa nala soo baro, Daahir.
War inkaan alla kugu rido waalid kumiyi. Tiinkiisoo adiga Daahir inuu ani hooyo iiga kaa dhigaayo ma u malaysaa caqligaaga?
Laakiin ani qofka ma caynaayo.
That's what you think. Daahir ninkaa ina uu serious ahayn uu qoqoslaa waa ujeedaa. Waxaan ciyaalo suuqa eh, Daahir oo inaa iigu wacdid maa waa ku xushmeeyey.
Maya, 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 maya.
Ase Daahir ahaan
Adi waxaan ku weydiiyey marka Maam Faranka, markaa meesha cunug geysatay, date of birth iyo magacaa siisay, markii lagu soo qaado cunuga faylkiisa mala socday mise cunugiisa lagu
War cunugayga ilaa hadda, right now, maantay aniga haddaan tago mataqaanaa aan tago mataqaanaa isbitaal Beledweyne, aan aniga kaarshinaaj sidiis ka soo qaadan karaa, may fahamti yaa? Laakiin aniga waxaaba nacayaaba axadkan iyo waqti dhumiskiisa iyo DNA iga qaado waa dhumay. Aniga nin 40 jir eh yaa maanta anoo wixii tari lahaa sooma.
Laakiin 87kii waa ku yidhi.
War waxaas iska daaye, nin 40 jira 87kii ugu qora, 84kii aa i dhashay oo halkan ka dhahay Dinos waa duubantaa, hala raadiyo. Isbitaal Banaadir ay dhigto iiga carartay. Ma igu tiri waryaa mase iguma dhihin? Ma igu tiri?
Okay, si ka fiican waaya Fawsi. Annagaa la hadlayna Maam Faranka ku qasbayna in DNA marta, laakiin waxaan kaabaa faylka isbitaalka ma weydiisan karaa faylkaaga?
Waa weydiisan kartaa haddee maamulku siinaayaan.
Way siinayaan. Ma fiiri karaa xilliga
Walaa niyow dhegaysa, Daahir Cali Suq waxaa
87 dhalan, haddaa 87 ka dhalan.
Mana dhalinine.
Haddaa 84 noqoto, 84 maan Faranka cunug ma geysan.
Waraa Daahir Cali Sow, dhegayso. Daahir Cali Sow, wax badanaa wax qaribta kowdhi. Aniga cunugayga waa kuu soo diray, qofkaana suwayga waa ujeedaa, ilmahaygana waa ujeedaa, anna waa ii jeedaa. 8000 oo qof ka leexa sawirka.
Micnaha waa san weyn miya?
Sawirka u banee ummadda ha aragtee, Daahir, sawirka ummadda ha aragtee, u banee ummadda ha aragto. War 8700 oo qofaa ku jirtaane, labadaas qof kii aan aniga dhalay soo kala sheegay. Islaan ilaayo, ilmahayga kalena halkaasaa idiin soo saaraya, wiilkayga kalaan soo saaraya, gabadhaydaan soo saaraya. Bal ilaaha idinku dhaarsheen isku keen fiiriya, qofkaana fiiriya. Waraa aniga kuma dhalin kowdhe. Aniga Daahir Cali Sowna aabba iigama kaa dhigi karo, hooyana iigama kaa dhigi karo kowdhe. Haddii aa irsaaqad iyo shilimo meeshaan ku raadinaysa Allaha kaa siiyo.
Waaya, Shacabkan dareenka fiirina sugaya hal mar shacabka ya one minute. Ma Franco allaha qosolka waxaa weeye ninkan Maama Franco been buu ka sheegayaa, qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegay, wuu eg yahay, waana sax weeye. Hadalkiina qiyaastiinna inuu dulminaya in kale aan rabaa inaan ogaado. Qosolka been buu rabaa inaan ogaado. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegayo wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey.
Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey.
Hawiye dhinaa meesha isku soo aruursadeen iyo dadkaa wadatay, Daahir.
Qosolka been buu ka sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegayo. 3000 oo qof aa u Cusmaan Faranka inuu ninkan u muuqdo innocent, qof aan ku dulminayn.
Walaahi Soomaaliya oo dhan bay u codaysa, Soomaaliya oo dhan. Dadkan, Daahir, adiga meeshaa ku soo aruursatay iyo maxkamadan, aniga awalaana khayrka filan kowdhe. Ninkaana aniga ma dhalin, warkii oo kooban. Ninkan wixii dhala ha raadsado, nin weyn waa, hana isku xishoodo. Ma fahmaysaa? Aniga ninkaanayto wax aan u haayo aaba iska yarba, may fahantay?
Hal mar intuu
Hooyo waxaa aabbo waxaa la arki jiray ilmaha dhala garan waaye, hooyo ilmahay dhasho garan weyso, it's very hard, may fahantay?
Hal mar sug, marka waxbaan fiirinayaa, hal mar sugiyaa.
Marka aniga kuma dhalinina, wixii ku dhalay raadso.
Maamo Faranko, sugiya hal mar, one minute. Maamo Faranko, sugiya hal mar, one minute. Video ma ku yaalaa? Okay, u yaalaa, haa.
Maxaa ka wadaa video? Maxaa raadinaysaa, Daahir?
Sugiya hal mar, sug.
You came naked.
Dhiladii ku dhashay wuu egyahay, waa isku egyihiin kulaha.